Danuubihii la galay baa la doonayaa in adiga dusha lagaa saaro. Waxaa la doonayaa in lagugu tiro dembi aadan lahayn. Odayaashan iyo nimankan iyo habar yari hadday habar maagto, haa, Ciraa ka dambeeya, Ciraa sidan yeelay. Adeer, meeshan waxaa la diidan yahay inuu Garxajis maamulo. 35 sano baa daawado ka ahayd oo sidii la doono lagaa yeelayo, weliba lagugu bahdilayo, exile lagaa dhigayo, waxaan ku xiniyaha lagaa saarayo, si walba lagu yeelo. Markaa reerahani ma ogola Baha iyo Door inaad waddankan xukunto, ma ogola, ma ogola. Markaa maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa inaad 30 sano waddankan xukunto oo maxay ahayd dadkanna aadaab loo yeelo oo gacan la saaro weliba ninkii ka hor yimaada xukuumadda. Marka waxa weeyaan, adeer, meeshan xiniyey tegaysaa oo wallaahi oo bilaahi waxaa noo cad inaan marnaba loo ogolayn Garxajis inuu kursigan ku fadhiyo ooba laga soo hor jeedo. Haa, dagaal gal, dagaal waxaa la doonayaa in la geliyo heshiiyo buu odaga Buur Madow doonayaa oo abtiyaa la yidhaahdo sidii sixirkii madoobaa usoo dhex galo. Haye, suldaamada Warsangeli ninkii ka dambeeyey dhoocilaha laga soo diray daydayada ee waxaan ku reer miyiga laga soo diray Qorilugud ee ku qoraayay magacyada, isagaa ka dambeeyey fidnada inuu halkaa geliyo. Fidnoole, fidnoole aan ka weynayn oo ku magaagay dhiigga dhallinyarada yareer weeyaan, waana in la soo qabto. Cabdiraxmaanna waxaan ugu baaqayaa, Cabdiraxmaan, waad u jeedaa inaan laguu ictiraafna ey baaba cunay, maba jire, wax jiraba maaha. Ilaa Anderson Cooper baa waddanka la keenayayo sidii la doonaa laga yeelaya. Anigu waxaaba qabaaba ilaacadii naga raacday Anderson Cooper in xadhigba xadhig qabanaya waddankan, waayo Anderson Cooper oo wadamada gaalada.
Marka xagga Ilaahay baa laga haystaa waad leedahay, xagga Ilaahay baa loo qabs yaa laga haystaa.
Xag Ilaahay baa laga haystaa tan, caaqil, waayo in adeer ninkaa gaalka ah, I swear to God, inaan wadamada Western society-gu aanay ogolayn kuwooda xitaa atheist ah inuu ninkaasi cagaha soo dhigo. Eeg, ma ogola Christian nationsku inuu waddankooda soo galo. Waa ka lagu soo dhaweeyey halkaa. Waar ma waddankan aabaheed lagu wasaya sidii la doono laga yeelay, ee khaniisyada la keenay, ee waxaan ku yidhi kiniisadaha la keenay, ee nooc walba laga yeelay baa maanta haa, ha iscasilo, ha iscasilo, ha iscasilo inta qolo laga soo dilaacsaday. Isma casilayo ee gacan biraa laydinku qabanaya. 35-ta soo socotana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kay ka baxdaa waa bakayla liqeen. 12 jirka maanta Garxajisow, qori soo qaado. Meeshan waxaa laysku haystaa caydha Hargeysa lagu cuno, wax kale meeshan ma yaalaan. Cid cid la dagaalaysiyo cid cid maxayd necebina ma jirto. Waa anigu xeegada iyo masaasada aan isku jaqo, adiguna bannaanka ka joog. No, Ciro hadduu maamuli waayo tan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagu kala tegayaa, oo bilaahi oo tallaahi ah. Lama ogola maamulka Ciraa la diidanyay. Adigaa lagu diidanyay, nin Garxajisa inuu taliyaa la diidanyay. Haa, Daarood ha lala dagaalo, Jid Waaqa timaha loo xidho, ha lala galo dagaal, ha lala galo Jid Waaqa iyo Gari Koombe dagaal. Ciddii Dhulbahanta doonaysaana bannaankaasay joogaan. Garxajis adab abadan awalan dagaal ma gelayo, tabac buu usoo jeesanayaa maanta, ma gelayo dagaal. Jidwaaq, Jidwaaq iyo Gari Koombe iyo Absame yaa waata timaha loogu jaro Jidwaaq halkaaye ha loo tago, Jidwaaqa timaha loo xidho, loo jaro, ha lala galo dagaal si deg deg ah. Hubkana annagaaba soo dhiibayna. Haye, ha kaca, ha la galo dagaal. Ee maxay leeyahay Somaliland sidanaa looga quustay? 2 sanaad adeer waad joogtay, waad joogtay, kamaad hadlin. Maalin Muuse Bixiinta soo istaagay iyo dadkii waddanka maamulayay kamaanay hadlin Ciro, maxay leeyahay, Dhulbahante. Maalin qudhaata maanay oran dagaal ha lagu qaado. Waa kuwii afka juuqdu gabay, waa ka ina Biixi xidhay, albaabada soo xidhay ee aamusay ee la waayey, ee odayga Nuux Taani uu galay, maxay ahayd, tahaydhinka galay. Yaa loo sheegayaa warka? No, meeshan xeegada salkeedaa laysku haystaa adeer. Garxajis mid jaban iyo mid jiisa in laga dhigo, deetana Dhulbahante lala heshiiyo, kursigana dhac laysku siiyo, laga riixdo. No, ma galaya nin Garxajisa. Waxaan u sheegayaa kuwa waxaan arkaya qolo soo furtay oo leh Daarood markay arkaan kabaha iska bixiyaan. War anagu abtiyaashayada ma cayno. Ninka inankaad ku maran tihiin ee reer Sugulle ee lahaa inanka la boqrayay abtigii waxaa dhalay eedadii aabbihii la dhalatay baa dhashay. Waryaa, eedadii aabbihii la dhalatay baa dhashay. Kamana waha qabiil, qabiil kama aha. Inanka aniga eedaday dhashay, iminka xerta shiikha eedaday macaan baa dhashay, igama aha shisheeye. Hooyaday kuway dhashay uu ila mid yahay, waayo eedaday baa dhashay macaan. Maad aragtay? Marka haa, aha, Daarood idinkaa la joogo timaha u xiidha. Adeer, ninka reer Dalal eedada iyo macaan baa dhashay.
Laakiin wuu holladay ninkaas, wuu holladay walaal, wuu holladay.
Wuu hadladay, maxaad ka wadaa?
Wuu holladay dee, carabku laalaadiyey mogta.
Keebee carabka laalaaday? Eedada aabbahaa la dhalatay inankay dhashay ma shisheeyuu kaaye? Waryaa, eedada aabbahaa la dhalatay inankuu dhalay, ma waxaad kala tihiin dad?
Maya, dee dad maaha, waa walaalkaa weeye ninkay.
Waa walaalkaa kabahaad sheegaysaa ee timahaan u xidhanayaa. Inanka Eedaday dhashay car waa ninkii iminka xerta sheekha wax ka sheega.
Timahaad u xidhan.
Eedaday macaan baa dhashay, cid walba isaga iga sokeeya.
Ah, walaalkaa weeye.
Haye, maxaa markaa la sheegayaa? Maxaa la sheegayaa? Maxaa lagu hadlayaa?
Ah, suldaankina waa jooga, suldaan ma xaragna waa jooga.
Aan ka dhex galay horta.
Siya suldaanka siiya.
Ah, Suldaankaa doonayaan siiye.
Okay, one second.
Arrintaana isaga ka hadlaya.
Ah, suldaanka
Ilaah yeelana holladii, ilaahna badbaadi.
Horta shalay Buur odayga Buur Madow
War baryahan hadda carabka la soo ridayaa mogti, war suldaanka u dhiiba.
Shalay waa siinaya, sug. Shalay wuxuu odaygu yidhi $100 nafta ku waayeysaan, waa markii Laascaanood joogeen, $100 aad naftiina ku waayeysaan ee aad Laascaanood ugu dagaalamaysaan, ka soo baxa buu yidhi. Waa duuban tahay, kaga soo baxa, dagaal lagu qaadi karo. Ka soo baxa.
Anaa shan boqol idin siinaya, anaa 500 idin siinaya.
Haa, maanta waxa uu leeyahay dagaalka gala waa maxay? Miyaanu tii shalay ahayn? Shalay markii uu ku jiray muulaho maxaan ku ku wada dhamaada waddanku yuu kala goyne, waa maxay dagaalka gala? Ani waxaan aaminsanahay, maxaan ku yidhaahdaa, inay dadkanu way kala yeeshaan oo qofka bini'aadanka yara hadduu madax dhaqameed yahay, markasta nabaddu waa important, markasta waa important. Ani waxaan aaminsanahay duurxulka inta la iska daayo, markaad xil ka cabanay ama wax ka cabanay baa qolo kale lagu galgalamaysanaya. Ummaddii waxay noqotay wax wada doon, wax wada doon, ciro waxna sii ciro. Meesha tanna 2 sano ka hor ayay shaabaddu ku dhacday, ma laga gilgishay? Shaabaddu 2 sano ka hor bay ku dhacda oo aad ogeyd ta ku dhacday. Waxa lagu dhawaaqa Ciro wuxuu ahaa mucaarad markii, maxaan ku yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, maamul goboleedka loo magacaabay. Wax wax rogaya iyo wax dhulka isla dhacay iyo wax doodaya miyaad arkayseen? Adeer, Ciro taladan isaga iskale, hadduu ceeb ka qaadayo dalkan iyo haddii kaleba markiisa ha loo daayo. Tuubaraacan aad arkaysee cad dalka haddii la xijeclo laga leeyahay maalintii la kala goynayay Ciro qabiil ahaan marka loo eego, soo qabiil laguma eryanayo, waa rug qabiil baa lagu eryanayaa. Oo maalintii qabiilkiis waxay dhaheen war dala inagaga imana, inaga daaya, inaga daaya halkaa, maaragtay, waa dadkeennii, si kale ha lagu wada hadlo, odayaasha ha loo saaro, wuxuun ha la qabto oo wuxuun dee dal aynaan kala dhiman oo aynaan dagaal la gelin aynu gallo. Waa laga diiday. Wax la yidhi waxaaba tihiin Somaliland dad ka soo horjeeda, dad ku socda. Maanta maxaan ku dadkanu damiir bay leeyihiine intaan la isku dhiman shacab ahaan waa tii muusiga la garaacanayay, fanaaniintu waa kuwii beerta ka waxaynayay. Maxaan kula Cirana wuxuu ahaa nin iska mucaarad ahoo tiisa qaadi karlo xisbigiisa iyo maalin walba kiiskiisa meel lagu wadhayay. Waxaa lalahaa, maxaan ku rahdaa, laba iyo hal qof baa golaha guurtidu intuu saa u qooyay bahalkii oo faylkii dhammaa qooyay, muxuu ku hadla? Wuxuu yidhi laba iyoba nin iyoba islaynaya toddobadii kale. Waa cajiib dadka, maxaan ku rahaa, hoggaan kasta la soo mir oo maynaan arkin waxaasoo kale. Waxa maanta markaa Ciro loogu dhaliilaya ee loo leeyahay meelay xeer iyo fandheel kala dhaceen oo loo leeyahay, maxaan ku idhahdaa, tag adeer, Ciro intii uu joogay ee baaba'sanayd ee ciidanka, maxaan ku uu soo qarameeyey ee ummadii midba qoriga dhinac ula ordayay ka keenay. Anigu halkaan ka soo jeedo, ma maqlaysaan? Halkaan ka soo jeedo 11 sannadood ayaa dagaal ka socday, lama xallili kari waayin, lama qaban kari waayin, ummaddaa isdhashay lama kala qaban kari waayin, ummaddaa isdhashay lama kala samayn kari waayin. Maxaan ku irahdaa, dowladda tuwisgaraynaysay iyo rag ku shaqaysanaya bay ahaayeen. Waxaa dadkaa isdhalay balaayada dhex dhigay. Bari dagaalkeedu halkuu ka bilaabmay ee garab kaga banaanaadayna halkaasay noqotay.
11-kaas sannadood dagaalkaa socday, hal nin oo run ka sheegi jiro jira war kitaabka yaa jebiya, war maxaa khaldan, war maxaa jira, ma jirinu. Ciro markuu yimi xataa qolo waliba maalintay gardarayd baa la sheegay. War bal masiibadan ayaga maalintuu yimi ee dhaweyto ee ninkaa guda biirsay tegey, wixii wasiir sii ordayey, wixii bele sii ordayey, qolana cod bay rabtay, runtay sheegi kari weyday. Runta ma doonay. Qolana cod bay rabtay oo runtay sheegi kari weyday. Xidhan cod baanu rabnaayo, haddii maqaadiir kastaa dhacayso anagu runta sheegi mayno. Dee rag lahaan jir cod, laakiin anigu markaan deegaankayga u hadlayo, dee dadka kaleba u hadlaayo, wallaahi inaanu igala tegaynin buur madoobi maantana ay dhex marsanaynin, isagoo dadkiisuu mas'uulka ka ahaa ee boqorka isugu sheegay, Ilaahay baa boqore, heshiisiin kari waayey oo ay ceeb ku ahayd isaga gurigaagii oo gubanaya la jifidaadii oo aad soo ka celin kari wey, ummadii odhan kari weyda war yaa nabadda jabinaya, intan anaa ka mas'uul, anaa intan qabanaya, aad samayn kari weydo, ummadda kale nabad ahayd ayaad 11 sannadood gurigaaga qiiqayay. Hadda inaad tirahdid Cirow dagaal gal iyo Cirow maxaan ku idhaahdaa ii sheeg ee wixii sare odayaashuu doortay jireeclaa ka muuqda iyo karaa ka muuqda. Horta anigu waxaan jeclahay qofku markuu daacad u hadlo oo uu daacad u canaananayo ee uu daacad u dhaliilayo qofka oo wadankiisa.
Ma garata.
Dee hayna doortay inaad ersug inaad aduu ku door.
Ha, soo dhawow Suldaan, suldaankaa siiya
Suldaanka
Marka anyway, ani waxaan sheegayaa in adeer waxaan sheegayaa.
Ah, boqorka laftigiisa hadda sabaan uga yeedhnay moogta.
Ha.
Maxaa tiri?
Ah, maado qaado suldan.
Suldaankaas siinayana asu.
Ah.
Walaal, aniga in adeer aniga
Ha.
War suldaanka Cabdullahi Ismaaciil aan sida suldaanka Cabdullahi Ismaaciil baa meesha fadhiya.
horta Waar bal u kaasha idinkaabay kala Cabdalle Ismaaciil, aniguna taydaan wataa ee anigu tayda ayaaban ku taaganahay. Dhegaysta, odaygaa boqorka Buurmadow anaa maanta bartaa haya, bartaasaan kalaalaadaya because this is my business. I waited fucking for a long time. Wallahi billahi, waa two face, waa two face, dhulkaana laga taagaya. Hadduu rabana he can go ahead aan dagaal ula gelayo. Walaa anigu Cabdallaana noqon, walaa bilaayo kalaana noqon. Cirana adeer meeshiisuu fadhiyaya, siduu rabo ayuu u talinaya, taladiisaa la sugaya, laguna daba tukanaya. Hadduu yidhahdo dagaal baa la gelaya, isagu ka kana maskaxda waa la geli. Hadduu yidhahdo nabadaasaan ku haynayaayo, nabad baan wax ku doondoonaya, waa la geli. Laakiin anigu ma rabo tuubaraac. Annaga Ciro waxaanu ugu haynaa abaal oo aanba ku sabooraya qabiil la'aan. Adeer, Ceelaf way nabadeedii buu soo xidha, nin walbana dantiisa u dara. Ceelaf way nabadeedii la sixi waayuu maalintii intuu xalkaa ku tiiriyey markuu intee haystay jabhadiina wuu naga soo xidha. Ilaahay ha daayo munaafiqiintii kala ordaysay ee kala cararaysayna, dee walaa wuu naga soo afgooyey. Marka annaga waxaanu leenahay goo head adeer, intaad ku wacantay waanu kuu qiraynaa.
Waa mahadsantay suldaan, soo dhawow. Waxa topigaas Ha, soo dhawow, horta soo dhaweynayaa.
Waa maqlaya. Annaga horta dhammaantood salaamaya, inta salaamaya hadlaysa iyo hablaha horeba.
Soo dhawow.
Ha, warabta waxa weeye horta new tobagii Alnuur baan moodaya, ma garanaysaa in laga hadlayo.
Alnuur, Alnuur baa doonaya inaad ku socotid.
Ha, wali horta anu tobaga Alnuur baan doonaya inaan ka hadlo. Arrinta kalena wixii iga muuqda hadalka boqorkana waan ka jawaabi doonaa.
Ha, sida.
Ne horta arrinta Alnuur haddaan ku horeeyo, ninka Aadan Soofe waa nin aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeyaan beesha Garxajis, bishii beesha Habar Yoonis magaalada Burco magac ku leh, guddida fulintana uu ku jiraaye guddida Burco reerka, waana isagoo taajira guddida reerka talada reerka ka qayb qaadanaya ku darsada Aadan waa nin
Iminka suldaan kaa dhex galay ku Hargeysa jooga inta yar haysta. Hadda waxa lagu leeyahay dawo Ilaahay laguma helo.
Ma arkaysid, ma arkaysid, ma arkaysid, ma arkaysid, ma arkaysid.
Dawo Ilaahay laguma helo.
Anigu waxa weeyaan aabihii baanu Soofe ayaanu ilmaabtinayo, islaan eeday ugu quman dhashayo, awow baanu ahaa amba adeer baan ugu beegnaa, ama holin buu bixiyaanoo yar. Dee markaan maqsidiisa soo maraano buugayga iska sita jawaan lacag ka qaadan jira, ma garat, nin goba oo laandheeraa oo waxa weeyaan caawa haddii maliya soo gashana ummadda u qaybanaya, dadkiisana dhex jooga. Horta weeyaan Aada Soofe. Habar Horta Burco joogtana iyo Garxajis dhan ba dhaqanka cumamadda qaatana Sudaal Cuno ka qaado. Sudaal Cuno waa adka laga soo moogid.
Awal war waa ka qaada, kaasuu ka qaada. Anugu ninkaa waa wataa. Waan wataa.
Suldan waa libaax, waa libaax.
Ninku waa ninkaas uu wax loo dhigo.
Wiilka reer Cabdi Cali. Waa ninkaas waa libaax. Ninkaa waan wataniyo.
Abti dhalay wey. Ninkaan waa wataa abti.
Ha, inaguna ninkeena waa bahdilaa, ma garanaysaa adag. Waxa weeyaan dee reeraha kalena dee ninkooda jilicsanaya maalinta xataa xaaladdu adagtay, dee dumar ka dhexooyay bay u yaqaaneen hiilo, ma garat. Innagana dee ninkaas Sudaal Cune mar la xidhay iyo mar la gacan bidixiyo gudda Garxasaaqire ka xidhay iyo dee xiniyaha la yaab adiga saddex jeer Madheero galay weligiina
Waan ogaa abti, waan ogaa. Ninka adka dhalay wey.
Yani weyne Shirkadda Alnuur waxa weeyaan way shaqaynaysaa.
Waan wataa nin suldaan.
Wasiirre wuxuu yeedhin maayo ina soo Burcu ku dhashay, waana reer Xuseena, waa goofkii awiyadii, waa ceelgooni, waa ceelkoodii iyagaa iskale.
Qoladan Habar Jeclaa abtile qasbi gula midooba waa noocma?
Dee horta qoladii Habar Jeclo mid baa odhanaya, horta waa talay ogaan maayo.
Ha, sida.
Iyo qoladii Habar Jeclo Waxay kala garan leeyihin dowladdii la wada lahaa iyo wixii dadku gaar u lahaa bay kala garan leeyihin. Maalin dhaweyto Ceergaabay saf soo galeen, intay soo qaateen calankii waddanka, waxay yidhahdeen qaadka waxaan rabnaa maadaama gobolka Sanaag dinay waxna laga siiyo. Aad baan ula yaaba, waana shirkaddii ninkii reer Beyle Daryeelin Cabdifalaag yidhahda, haddaan reer Suglane waa inteeda nala siiyo.
Waa ina dabaqyada shirkadda Daryeelna la siiya.
Haa, ma og tahay waxaan ku odhi niyobda Habshiil iyo Dhadeera iyo wax ma naga siinaysaan? Waaye aanan siinayn. Ma ogta waxyaalahan caqli gelin baa jira.
Abti, ma ogola, soo ma ogin? Way diideen.
Waxaan waa Private agency weeyaan, waa agency qof leeyahay oo dee waxa weeyaan qof kaalabaa cid shuraako uga ogolaan karaa amba u diidi karaa. Laakiin wax qof leeyahay gurigayga de maanta anu qof ma siin karo. Laakiin hadduu nin xigaa la yimaado oo dhinaca ma hayste, daarta dhinacaan kaga qabsado oo intaa gidaarka gurigaaga icaawi, lacagteega kala dhimanay tolnimo.
Taasi waa caawina, waa caadi.
Inta TV soo fadhiista odhan maya hebel baa gidaarkii ii diiday nin wixiisii. Waxaan kulu dhegeysta miishaarta nin la yidhaahdo waxa weeyaan Muse Turwaaya qaadka haysta oo Muse Ismaaciila. Aeroboortkana wuxuu ku yaalaa Daari Cabdulla Xaamudka, waa beeri reerka. Isagaa keena, waa ganacsi. Sida ina soofa iyo ina caariyo qaadka u keena, ina afiile iyo ayuu u keenay, iyo ina faras iyo ina gaafanay. Ina gaafana maanta intuu garxashir qabto ma odhan karo jabiska ay keentay ina soofe waxaa naga siiya wax hore nilde.
Waa xoolo shaqsi.
Horta nin arrintan waa la yaaba, waana arrin qaldan, waxyaalaha qaldan bay ku jirtaa. Kadarta iyagoo iska dhigaya xisbiga Wadan taageersan, xisbiga Wadan iyo ganacsiga aniga maxaa iska galan? Wadan maanaa dhalay, wadan nin Habar Jeclaa baa la Xirsi la idhaa, gudoomiye ka waa xisbi ummadda Soomaaliya dhexo, xisbi qaran weeyaan. Arrintan Alnuur baa timi. Alnuur haddii uu diiday inay heeka ay la shuraakoobaan, dee xaq uguma laha in lagu qasbo la idhaahdo midooba. Midowgu waa markuu cawaalo shirkadda le iyo aniga naga soo go'o ayaa la midoobi karaa.
Waka.
Iyo adiga amba adiga ninka shirkadda le oo aynu ku heshiino percentage iyo saynu kala qaadanayno. Haddii la waayo taa, dee ninkaa ina soofay iyo shirkadda Alnuur rag badan baa lale, keligii male oo habar Yolisa Muuse Cabdullahi baa ku jira.
Rag badan baa lala.
Rag badan baa lale. Marka yaan waxaan qabaa dee ninka rag intaan garteeda akhristaa fiican. Waa sidaad sheegtay, haddii lagu heshiin waayo dee la iska qabaa'il bayn meesha ku degan, dee guryihii la gashada annagana kuwa garab gashanayna, waa iska intaaba. Haddii lagu heshiin waayo guryihii la gashada, wax kaloo lagu murmaama yaalaan. Miyaa arrintan baa timi boqorka horta abtii ninka idhahdo Maxamedow, Caaqil Maxamedow, qofka bini'aadmiga positive iyo negative waa leeyahay.
Cid kaa deegaan badanna ma jirto. Kaagaana loo baahan yaho. Ka ninkii nin baa wuxuu yidhi Dhulbaantaa dad maqashaan Somaliland ay kaalaya, Somaliland baa la rabaa, lama rabo buu yidhi Harti, waxaa la rabaa buu yidhi Isaaq. Waxaan umaya inuu yidhi Habar Jeclaa la rabaa, innaga lanama rabo buu yidhi. Marka Somalilandta la rabo iyo dadka la rabay Xamar rabtaa waa innagaba. Waad ka qiimo badan Solomadow.
Ku weydiiyaa?
Hadalka idaaniyow inaadeer.
War hal su'aal ma ku weydiiyaa oo si wata inaad gacli?
Inaadeer maya, hay weydiinaya inaad bliis halka ka bax.
Inaad aan su'aal ku weydiiyo, qodha iyo xerada, qodha iyo xerada.
Inaadeer maya, ima weydiinaysa buudkayga, bliis.
War su'aashaan ku weydiinaya, deegaanka Habar Jecel maxaad ku haysataa?
Hagoognoo ciyaalnimada naga daada ninka qaarkood.
Muudka gal inaadeer.
Xaggaad iga qasbi deegaan Habar Jecel waa omse omos baad kusoo tuursi.
Qodobka kale waayahay halka Waayahay inaadeer, omaska halkaa yeelida waayahay inaad waxaan ku dhigay in xuquuqay naga maqan tahay Somaliland ama dee waxa weeye shalayna aynu inagu ugu ronayn, maanta laynaga ron yahay amba waa kuu qirayaa, laakiin taladeenna iyo dee mowqifkeenna ay ka tahay. Taa kale tallaaba sheegay ee ah war kuwii ugu jihaadka badnaa iyo kuwii ugu baynu nahay, taasina waa qodob taalla, waa ismarbar dhigi karnaa, waa waxaynu ka wada hadli karnaa. Go'aan reer dee go'aan reerna ma wadid midka waa shakhsiyaddaada ayaa ka hadlaysaa. Waxaan se kuu sheegayaa Solomada oo yidhaa Solomada oo yidhaa adiga bal muud galin adeer.
Aniga ha igu xoqanay, siyaasad ka hadal dee. Aniga maxaad isu hadal qaadi?
Maya dee kuma Waayo kuma soo qaadeen.
Dhegidee. Nin Ciyaal baa timuudka nagal daa hayde hoos baan kaa siiya.
Kolley anigu waxaan leeyahay Aniguna halkan kolley dee mucaaradkan u fadhiyo Maxamed marka lagu soo ciiran ama been laga sheego, weliba been cadna oo waxbaan ka difaacayo.
Iga dhaco igu xoqali dee.
Inaalka tallaabana waxaan leeyahay saaca bisaaca jirta ee yara fahano, mararka qaar dee kor baa loo qaadaayo, hankaagu ha dhaafo meelaha qaar mararka qaar. Saasaan adiga kugula talin lahaa sideedoo kale. Mar walba tiimba lagama garaaco. Waayahay, intaa haddaan kaga gudbo, su'aalahan rabaa inaan idin weydiiyo. Nimanka Habar Jeclee fadhiya, imise nin baa fadhiya? Su'aal baan weydiinayaa Farxaan oo qolka haysto Garxajisana su'aal baan weydiinaya, ummadda kalena su'aal baan weydiinayaa. Dagaal waa lagu dhawaaqay, xukuumaddana dagaal waa ku dhawaaqday, dagaal horena waynu gallay, ninba meel buu ka galay. Shalayto dagaalka markii la galay, markii la joogayna waxaa la lahaa Habar Jeclaana laynaysa, waxaana laynaya waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo, Habar Jeclo lagaga mudaharaadaya Maraykan iyo meel walba. Habar Jeclo Somaliland baana dagaalamaysay, waxaa dagaalamaya Somaliland bay ahayd. Habar Jeclo madaxweyne kama ahayn.
Habar Jeclo janan ciidan ma ahayn, Habar Jeclo abaanduulaha ciidanka ma ahayn, Habar Jeclo xogeeya 40 inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya midna ma haysan. Sidaa darteedna wixii laga mudaharaaday, wixii lalahaa waa nalaynayaan iyo dadkeena ilaa inay Jabuuti waa ugu dambeeyey, wixii Habar Jeclo nalaysay, wixii lala dagaalamaya annaga Habar Jeclay ahaayeen, wixii jaaca keliya dilay Habar Jeclay ahaayeen, wixii madaafiicda nala dhacay Habar Jeclay ahaayeen. Waynu qaadanay magaca, waynu qaadanay wixii buuqayey, wixii heesaa tirinayey, wixii qaranku loo biqi maayo qaadayana innaga kolley ahaayeen. Garan maanta ma sidii baynu ku qaadanayna?
Su-aalahaaga ogal.
Waa su-aalahaygan u gelayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, maalintii u dambaysay iskuba soo koob, 25-kii Agost, garaadada Dhulbahante iyo siyaasiyiinta Dhulbahanteeyey kaa naga jooga. May odhan Awalow, may odhan Arabow, may odhan Isaaqow, may odhan. Waxay dhahan Habar Jeclo idin soo saarnay, waddankiinnii baa maanta joogtaan, annaguna kaayagii baanu joognaa. Si ay Habar Jecel la dagaalamayeen. Waar Habar Jeclooy, markii dambena Isaaqna waynu arkaynaa, dagaallo badan inalamay gelin. Haddii dagaalkaasi guul iyo sharaf lahaana Habar Jeclaa yeelatay, hadduu cayb xabarxumo lahaa Habar Jeclaa yeelatay, oo aan qabanana midnaba lahayn. Ee maanta ma sidii baynu ku gelaynaa tallaabo in adeer iyo raggaa kale saaranow oo nooc oo dadka waa ka dheeraynaynaa shaambaddana guul iyo gobonnimoba wuxuu keenaba sidii baynu qaadannaa? Ilaa shalay haddii xitaa guuldarro noqday, guusha oo dagaal Habar Jeclu noqday, mise ma sidii baynu noqonaynaa? Waa qodob. Waa qodobka labaadee, Farxaan Baarudo, waxaan ku weydiinayaa, ma qodobkii Subeer Awal iyagoo madaxdii haysta, meelo badan jooga, khasaaraha ugu.